Furnaydoo qol kaloo ka hadla maba jiraba, waa fahanti. Maalin baa ka hadlay mid Maxamed la yidhaaho Garxajisa qolkiisa. Alla ila qolkiisa Maxamed waad garanaysaa baan filaya.
Maxamed kaa ninka waa Habar Awal wey.
Kaasaa laba goor malaha qolkiisa ka hadlay. Wallaahi bilaahi tallaahi, meel kaloon ka hadlay maba jirtaba aan ahayn qolkan.
Real laftihuur ayuu kuu qaldaya ma qof kaloo kuu qaldaya talow?
Haa wallahi waan yaabanahayba, waaba waa cajiib baan. Waa ninkan maxaa u dhiman? Waa ninkan inuu ka fikireen.
Wareedhe, wareedhe, dadku way
Mawshida kaamirada ahay daawadee.
Waxay cay kartaa cay oo annagu dhib uma aragnay wixii caytamay Isaaq oo dhan baa caytamayay. Isaaq oo dhan.
Bal waxaan jecelahay bal Amiirow, ninkan wixii aad uga jawaabaysa uga jawaab insha Allah.
Inaadarow kolow waxaad tiri mataqaanaay Gadabuursibaa qayb ka ah.
Amiiro, inaadeer in yar isug ugaaskow, inaadeer inamadiina ha tuurin, inaad wax u sheegto un isku day, adiguna isdejiyo, ha tuurin inamadaa tuurayso.
Yaan tuurayna?
Arrintaa ma aqaan wallahi.
Ugaaska marmar bay ku kacdaay.
Wallahi ogaasow ninkan wallahi weligay ma arag codkiisa, weligay ma maqal.
Yaan tuuray inaadeer? Yaan tuuray talow?
Inankii hadda hadlayay markii hore u caytamayay inaad tuurtaan moodaya inaadeer, markuu dhacay ma inaad adigu tuurtaan moodaya?
Isagaa maya degay, isagaa degay. Maal danigu wax fiican maaha, ma waa saaxiibkay. Waxa weeye real.
May kuma dayin inaad adu tuurto, markuu aamusi waayaa tuurtaan moodaya. Soore inaadeer, haye.
Calaa xaal ugaas istaji billah caleyk. Waxa weeyaan, eeg, dhegeyso. Muhiimaddu waxa weeyaan, war meeshan waa la isku jawaabaya, xataa waa la iscaayaya, laakiin taa macnaheegu maaha inaad tiraahdo yaan moogtahay. No, u kaadi cami, saa maaha. Waxa weeyaan kool xaq buu leeyahay hadduu rabo inuu Gadabursi ku tufo, hadduu rabo inuu ku tufo, anuu cilladu ma arko, waayo run markaan isu sheegno, Gadabursi caydiisu waaba yar tahayba, ma caytamo, laakiin se 100% Isaaq baa caytama. Waa cidda kale hadda TV-yada ka caytantahay waa Isaaq. Run markaan isku sheegno, cidda keliya ee TV-yada satellite-ka maraya ka caytantahay waa Isaaq. Waa yaa kale TV ka caytama? Cidda waxa weeyaan cay markay noqoto, Isaaq cid ka cay badani ma jirto. Hadday Gadabursi tahay wuu caaya, hadday Soomaali ka tahay wuu caaya, hadday cid walba. Marka taas macnaheegu waxa weeyaan, Isaaq waan haddaanu cayno maaha, haddaanu ku istaagno xaq baanu leenahay, xaq baanu leenahay. Midda kale waxa weeyaan, kole waxaa tiri Gadabursi way la socdaan laanta. Lama soconno. Waa ku caddaynaya arrintaas inaan la socon. Shacabka magaalada Boorama waa iyaga kuwa la yidhahdo waa laan. Annaga qolyaha iyaga kale ee dee area Djibouti ama jooga ama si Ethiopia jooga ay kuma raacsanin. Waxaan u aragnaa shacab dulman oo edeb daran oo nasakhmay oo maskaxda laga xaday baanu aragnaa. Kuwa dhaadheer eed u haysataan inay Gadabuursi hormuud u yihiin ee uu Rayaale ka mid inay Gadabuursi hormuud u yihiin ee uu Rayaale ka midka yahay, adeero, annaga hormuud nooma. Waxay noola mid yihiin kuwa idiin jooga Muqdisho. Weliba kuwa Muqdisho idiin jooga dan Isaaq bay ka shaqeeyaan. Kuwa annaga laanta noo matelayay ma kama shaqeeyaan dan Gadabuursi. Waxay cadow ku yihiin kuwa iyagu dhaleen. Iska dhaaf magaca Gadabuursi iyo nasabkaan ka soo jeedno. Waxay cadow ku yihiin kuwa dhuuxooga ka soo go'ay. Daahir Rayaale ilmihiisa inuu cadow ku yahan aaminsanaano, ka uu isagu dhalay ee Huda Barkhad dhashay inaanu waxba uga tegin taariikh baan aaminsanahay. Inuu ilmihiisa cadow ku yahay, uu magaciisa iyo mansabkiisa iyo nasabkiisaba uu meel uga dhacay baan aaminsanahay. Nin kastoo caqli loo Gadabursinaya taasuu aaminsan yahay. Shalay hadduu ictiraaf raadinayay, xafiis kastuu tego inaadero waan daba joognay. Xafiis kastuu tego, wallahi waan daba joognay. Isaga laftiisa ayaa markii dambe dalbaday in dib loo dhiga ictiraafka, oonu ku qancinay Daahir Rayaal. Daahir Rayaalaha laftiisa ayaanu ku qancinay inaanu ictiraaf raadin oo dib loo dhigo. Maxaan u diidanayn Soomaalinimo? Waxaan u diidanayn Soomaalinimo. Soomaali waa waxa la yidhahdaa waa 15 milyan iyo waa 22 milyan, labadaas la isku haya. War adduunka Maraykan baad joogtaa. Maraykan muxuu awoodda caalamka ku noqday? Wuxuu ku noqday waxa weeye, markaynu caqliga ka shaqaysiino, si mandiqiya u fikirro, wuxuu awoodda caalamka ku noqday waa tirada. Sanad walba wuxuu qaataa 70,000 oo qaxooti ah, boqol boqol kun oo qof baa soo gasha. Wuu aqbalaa, sharcina waa siiyaa, citizen buu ka dhigaa. Waay uu dadka u urursanaya? Ma dad buu u baahan yahay? Adduunka maskaxda aadamaha la ururiyaa. Dadku dad bay raadinayaan. China muxuu dhaqaalaha adduunka maanta u hogaaminaya? Waxa weeye waa tiro. Waa bal muudh yar gal gacanow, muudh gal gacanow. China Wuxuu adduunka dhaqaalihiisa maanta hogaaminaya waa tiro ku hogaaminaya. Hindiya sidoo kale waa dhaqaala, waa dalalka soo kacaya hadda. Caqliga caafimaad qabaa saasuu u fikiraa, laakiinse cuquusha bugtaay waxay u fikirtaa sida Hargeysa looga fikiro. Runta markaan isu sheego, cuquusha bugta ee cuqdadaysan ee naxliga xambaarsan ee la gubay ee intay odayaal waaweyni ay holol u furteen oo uu Muuse Quful ka mid yahay iyo ina Waran Caddi iyo nimankaas intay xeriyo u samaysteen ilmihii iyo ubadkii Soomaaliyeed inay ku caqriyaan cuqdad ayaa kaliftay inay ku qancaan dhalinyarta Isaaq inay go'aan, inay raadiyaan waqooyigu inuu go'o. Laakiinse mid baan ku sheegay, annagu haddaanu Gadabursinahay marnaba caqliyadeedu nama siinayso. Qof kastoo Gadabursi caqligiisu ma siinayo. Inta mishaariga ee salariyeyga ah ee mishaarka Hargeysa ka qaadataa waa run, waa kula fikir, laakiin ogow maanta Saylici annagu niyadda nagala shaqaynaya, Awdal State buu niyadda kala shaqaynaya. Daahir Rayaale Awdal State buu qalbiga ka jecelyahay. Saajin iyo Maxamed Caliga maanta la galbinayay waxay niyadda ka jecel yihiin Awdal State. Biidmillahi kariim waanay suurta galaysaa. Waxaan aaminsanahay mustaqbalka dhow we have to building our state saldanat alcadli. Annagu ka sheekayn mayno mataqaanay dulmi iyo cuqdad iyo dil iyo buuq iyo qaxar ka sheekayn mayno, horumar baanu ka sheekaynaa. Waxaan aaminsannahay haddaanu istaajinno qarankayaga ama statekayaga inay Isaaqu iyagu noo imanayaan, ku soo biirayaan, waayo waxay u baahan yihiin nolol iyo horumar bay u baahan yihiin. Uma baahno in looga sheekeeyo 34-tii sano wixii looga sheekeynay, uma baahno. Annagu waxaan ugu yeedhanaa walaalaha Isaaq horumar baan ugu yeedhanaa, uguma yeedhayno mataqaanaa inaan uga sheekayno wax dad la laayay iyo Soomaali isdishay ugama sheekaynayno. Waxaan uga sheekaynaynaa horumar, waxaan ula tartamaynaa caalamka, waxaan u yeedhaynaa shirkadaha caalamka. Annagoo qalinka Soomaaliya wadana ayaanu heshiiska galaynaa caalamka. Itoobiyana waa cadowgayga, saad adiguba u aaminsan tahay inay cadowgaaga tahay yaan anaguna aaminsannahay. Laakiinse waxaan jeclaan lahay inaanu ku qancinno walaalahayaga Isaaq laftooda inay Etoobiya inaanay jannada geynayn, jannada geyn mayso. Ninka Etoobiyaan u baahan, inanka Burco jooga ama Hargeysa ama Berbere Etoobiyaan raadinaya, albaabkiisa subaxdii ha eego. 10 Etoobiyaana canjeero doonaysa soo garaacaysa, 10 Etoobiyaana oo canjeero raadinaysa oo hambada Soomaalida ka hadha, Soomaalida bilaa ictiraafka ee bilaa dowladda ah ee qaxarka ku jirta 40-ka sannadood ayaa canjeerada ay reebaan Etoobiya loo dhoofiya intoo jannada lagu guro la qalajiyo. Caqliga saliimka miyuu dhigaya taa? Kuwa inaan horumar ka raadsanno miyuu dhigaya caqliga saliimka? Maya, cuquul bugtaa ka shaqaynaysa waxaa. Salaamullahi calaykum.
Asalaamu calaykum. Waan ku dhegaystay Nuclearow, weliba waan idinku duceynayaa, ducaan idinku darayaa. Horta niyahow, ninkii waan la yaabay yidhi Gadabursi baan hayaa. War niyahow, ninkan ma aqaano, meel allaala meel iga yimi garan maayo. War anu Gadabursi baan ku dhex koray, aan idiin sheegay. I think horena waan idiin sheegay baan filayaa, ogaas waa ogyahay. Waa dad goba, waa dad sharaf badan, waa dad saaxiibtinimada yaqaana, waa dad soomaalinimada yaqaana, waa dad walaaltinimada yaqaana. Anaa idinle because waan la soo koray. Anu qof aan, I don't kiss nobody's ass. Anu qof aan ka baqaa ma jiro, qof aan raali gelinaya ma jirto. Anu nin adduunka oo dhan soo maray baan ahay, waan fahmayaa. Marka niyahow, ma haddii nimankaa walaalaha ee tolkee gobtee Gadabursigu hadday rabaan inay gooni u go'aan, war walaal waan idin soo dhaweynaya. Anu waxaan jecelahay in qofku hadduuna ku faraxsanayn inuu qof kale la joogo, soomaad fahmin? Iminka haddaad guri karaysato ood wada degan tihiin, dee qofka haddaad heshiin weynin waad ku kala tagaysaan, mogta ya isna meel kaluu raadsanaya. Haddii ay Gadabursi ku qancaan dadka walaalka walaalaha ee gobta ay yidhaaheen warnio Isaaq lama noolaan karno, anugu waxaan aaminsanahay inayna ka qaadanayn 24 hours inay ka tagaan reer Sheekh Isaaq. Kolley dee meel kale tagi maayo, waa dad isdhalo, waa dad walaalo, meel kale tagi maayaan, soo ma fahmin? Laakiin siyaasadda ku kala tagaan. Eeg, dadku waa inay wax fahmaan. Waa dad tola dadkani, waa dad isdhalay, meel Ilaahay baa meel ku wada abuuray, Ilaahay baa dhiigooda isgeliyey. Meel ay ku kala tagayaan ma jirayso. Caadi ahaan soomaadka, guud ahaan siyaasad ahaan way ku kala tegi karaan, soomaad fahmin? Xitaa imika Awdal State hadduu xitaa gooni u go'o, dee qasab bay noqonaysaa inay Hargeysa yimaadaan, anaguna Boorama tagno. De waxaa cadowtinima nagama dhexayn karto, soomaad garan?
Mar siyaasadda haddii meel la saaro oo waxa la isku diidaya meel la saaro, soo maad fahmin, dee ummadda way kala noolaan kartaa ama wada noolaan kartaa. Waa intaa un moogta, wax dhibaataha ku jirta arrintaa ma jirto, soo maad fahmin. Laakiin waxa weeyaan dee Gadabuursici ku qasbaysaa oo qori madaxa kaga haysaa oo Somaliland la joogaan, walaal, ma jirto. Taana sharaftara idinku tahay, because waxaan ogahay Gadabuursigu inuu isagu raalli ka yahay Somaliland ayaan ogaaday 100%. Waad ogeedoonoo anigu qolkan baan idinku taageeri jiray oon weliba idin dhiiri gelin jiray oo aan odhan jiray ka go'a, because waxaan arkayay siyaasad xumada Muuse uu keenay, ummaddii kala firdhiyey, Isaaqa dhexdiisii kala dilay, uu meeshii tuug noqday, uu dulli ka dhigay meeshii, uu Oromo iyo dadaanu garanayn keenay. Soo maad fahmin? Ta kale walaalayaal, Isaaq waa beel ballaadhan, isku wada fikrad maaha. War anagu raalli kama ahayn siyaasadan xunuu ninkani wado iyo xitaa reerkiisaba anu waan raaciyey, soo maad fahmin?
Warheedha inaader leefleefka reerabtigaa naga daado waxna leefleefka reerabtiga.
Ma fahmin walaal. Markaa siyaasad xumadiisa Basug walaalo, siyaasad xumadiisa ayaa xumaantan oo dhan keentay oo xaqdarro inta loo geystay dadka Dhulbahantaha oo raggooga la laynayo intuu tagay oo weliba dastuurku siinayo.